Dadkii waa la laayaa, waana la xidhaa. Waxaa jira adduunka nin fiican ma jira, nin xun ma jira. Waxaa jira waqti fiican iyo waqti xun. Waqtiga aynu hadda ku jirro waxa uu saacidayay iyo wuxuu uu wanaajinaya mooyaane, wax kale oo nidaam ahoo qorshe ahoo maanta tii kaga bedelan yahay ma jirto. Dadkii in la laayaan ku sheegaya. Waxaan ku horeynayaa arrinta naftuura Sheekh Axmed Yogo. Sheekh Axmed Yogo 2009-kii yaa isagoo naftuuro ah yaa laga qabtay ilo. Allaha u naxariistee Sheekh Deeq, ninkii maalin ku dhaawacan Sheekh Deeq badbaadiyey buu ahaa. Ninkii nooca ahaa yaa habeen dhaweyd gurigiisa intii loogu soo dhacay baa lala baxay. Ilaa hadda meel uu ku xidhan yahay wax sheegi karaa ma jiro. Xoguhu waxay Ciidanka New Booliska.
Yaa la baxay? Waay.
Ciidanka New Booliska yaa la baxay. Xoguhu waxay nagu soo gaarayaan laba xogood buu haynaa. Markii la soo qaaday ee seerbida la keenay, horta waxaa la yidhi hub baa ku aasan ood haysaa oo hubkii ONLF.
Adigu Jeelwaadeen baad ku xidhnayd?
Yes.
Albaabadaa loo laabay. Maxaabiistii adugu aad ka mid ahayd ee ku xidhnaydna waa la sii daayey. Maysan taas isbeddel ahayn? Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo uu marti inoogu yahay Maxamuud Faysal Axmed, xubin ka tirsanaa jabhadda ONLF, oo aynu waraysigani su-aalo ku weydiin doono, islamarkaasna aan ka waraysan doono xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Meelo dhowra ayaynu fiirin doonaa iyo guud ahaanba xaaladda guud ee deegaanka Soomaalidu uu haatan ku sugan yahay kadib isbedelkii guud ee ka dhacay guud ahaanba Etoobiya. Maxamuud, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waay, haddii daawadayaasheenna aada sawir yaroo kooban ka siiso, Maxamuud waa kuma?
Maxamuud Faysal Axmed, waxaan kasoo jeedaa dowlad deegaanka. Waxaan ku dhashay degmada Awaare. Taariikhdu baadiyay ahayd oo hadda ma xusta, laakiin markaan dib u yara xiyaasa waxaan maleynayaa 87-dii eryadaas inay ahayd. Anigoo dhalinyaro ah waxaan ku biiray ciidankii ONLF gobonimo doonka ahaa. Haddana waxaan ku dambeeyey jeel. Marka last timekii ugu dambeeyey, 10-kii sano ugu dambeeyey, waxaan ahaa dadkii jeelasha ku jiray Jeelwaadeen. Marka intaasaan doonayaa inaan kusoo.
Waay, Maxamuudow, sidaan ognahay guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba waxaa ka dhacay isbedel. Xukunkii TPLF iyo gacanyarayaasheedii yaa 2018-kii meesha ka baxay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar yaa yimid. Muddo 4 sano iyo wax la jira ah yaa hadda ay sii mareysaa. Maxaad ku qeexi kartaa isbedelkaas, maadaama oo markaa horena aada xoogaa lahayd oo weliba jeelasha aada ku jirtay, hadda oo isbedel uu dhacayna aada in muddo dheer aad soo joogtay iyada laftirkeeda? Isbedelkaa maxaa laga faa'iiday, maxaase laga faa'iideysanay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbedelkaas horta 2018-kii dadkii Bayaxow la geeyey baan ka mid ahaa. Walow anigu aanan Bayaxow tegin, maalinkaan jeel ka soo baxay dhakhtar la ii diray oo aan dhakhtar Addis Ababa usii gudbay. Laakiin kun nin, kun dhalinyaro ahoo adiga dadkii ciidanka ONLF ahaa oo Bayaxow la geeyey baan ka mid ahaa. Anoo Addis Ababa jooga waxaa dhacay markaa isbedelkii. Madaxweynaha dowlad deegaanka hadda ah Mustafa Maxamed Cumar halkaasuu madaxweyne ku noqday. Wuxuu yimid Jigjiga 15 cisho markuu madaxweyne ahaa. Toddoba xubnood oo aan ka mid ahay oo matala Bayaxow dhalinyaradii laga keenay yaan madaxtooyada Mustafa anigu kula kulmay. 15 cisho bisuu madaxweynaha. Ballanqaadyadii maalinkaa uu ballan qaaday iyo fikiradii uu ku socday markaa uu sheegaya waxaa ka mid ahaa dadkii dhibanayaasha ahaa ee Jeelogaadeen wixii lala qaban karo in lala qabto, khaasatan Bayaxow oo jeelka labaad markaas ahaa, oo dadkaas macnaa Jeelogaadeen dad badan baa soo maray, laakiin dad isku xidhan organisation ahaan iskugu xidhan oo isku duuban markaa kuwa baa jiray. Dadkii ninban maalin soo baxayay ee dee tabaaleysnaa ee dhibanaha ahaa mooyaane, dadkii halkaa Bayaxow markaas joogay kadib Mustafe wuxuu u qabtay haba yaraatee ma jirto. Isaga wuxuu u geystay oo ballanqaadyadii oo uga daran been fariin. In badan baa media wuxuu la soo istaagay: waxaan daweynay dad dhibanayaala, waxaan dhaqatir geynay dad dhibanayaala, lacago malaayiin ahoo la lunsaday. Anigu aan hadda ogahay oo kale lacag markii hore ay dowladda ay dhacday xafiiska enterprise biyaha ku baaqi ahayd oo 120 milyan ahayd, waxaa lagu xisaab xidhay Bayaxow.
Anigan kula hadlaya Maxamuud Faysala, waxaan magacayga oo ay ku saxeexan tahay inaan qaatay 1,500,000 indhahan saaray. Waxaa arrintaa noocaas rag isaga uu wakiishay yaa fududeydiyey isaguna, laakiin wuu ogaa. Wuxuu in badan miidyaha iyadana ka sheegay inuu dhakhaatiir dad u diray. Sida aan wada ogsoonnahay, hal qof oo dadkii dhibanayaasha ka mid ahaa oo si dadban iyo si toosa Mustafa dhakhtar ugu diray horta totally ma jirto.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa dadkii baan hebel iyo hebel leeyahay oo garanaya. Example, Jeel Ogaadeen xaruntii dulmiga lafteedaan xalfad ku qaban, markaasaanu isagana kasoo qaybgelin, annagoo doonayna qalbigiis inaan wax ka bedelo oo xanuun dareensiino oo dan dadkan dhibanayaasha wax u qabto. Markaasaan waxaanu kusoo riixnay kii curyaamada ahaa aan ka celin baan intaan waljarro kusoo jiinay baan goobta soo fadhiisiin. Inaad miidiya ka daawanaysaa waan gabdhihii xataa sheegayay duruuftooda gaarka ah sheegayay.
Waay Maxamuudow, marar badan ee xukuumadda deegaanku xoogga saari jirtay arrimaha la xidhiidha dadkii dhibanayaasha ahaa ee ay dowladdii hore ay dhibaatada u geysatay, waxaana jira oo mararka qaarkoodna aan warbaahinta ku aragnay dad shakhsiyaad ah oo ay dowladdu wax u qabato. Kuwaasi ma waxaad leedahay ma aha dadkii dhibanayaasha ahaa, mise gebi ahaanba jiritaankooda yaad meesha ka saaraysaa?
Horta deegaankeenna si guud dhibku inoo soo wada gaadhay. Adiga dhibanaad tahay, aniga dhibanaanay, kulli wada dhibanaana. Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan dadkii ugu dambeeyey ee victimka ahaa ee jeelka ka soo baxay ee 2018-kii isbeddelka la kowsaday, ee dhibaatadii ay kasii qoyaneed, ee dhaawacuu kasii qoyanaa, ee nabaradii Jeel Ogaadeen ka gaadhay ay kasii qoyanaa, dadkan ka hadlaya kuwaa weyn. Dad badan oo kale oo waa laga yaabaa u baahnaa, xaqna u lahaa, dhibanayaal la ahaa, laakiin laga yaaba inaynan systemkii inaynan ku dhacdo inay dowladdu wax u qabatay way dhici kartaa. Laakiin dadkaas 1000 qof oo bayaxow ahaa oo isku xidhan, dadaal kale oo dheer oon sameynay, dad kale oo dadkii dhibanayaasha jeelasha ka soo baxay oon isu geynay, adigu dad ilaa 4000 gaadhaya oo nin walba duruuf iyo xaalad uu la nool yahay ba anigu aan ka warhayo, hal qof iyo hal qorshe ah oo loo sameeyey ma jiro.
Way isbeddel baa guud ahaanba deegaanka ka dhacay. Marka laga yimaado dadka dhibanayaasha ah, maxaad is leedahay tallaabo wanaagsan dowladdu way qaaday? Maxaad is leedahay waa laga gaabiyey xidhaygii iyo caburintii iyo dadkan deegaanka ku nool dhibaatadii haysan jirtay? Intee ileeg buu isbeddel ku yimid baad aaminsanta?
Waxyaabaha aan aada u qoomeeyo waxaa ka mid ah fursadda aan helay iyo isbeddelka aan helay ee nalaga beerdareeyey. Ma aha in dhibanayaashii wax loo qabtay, in waxa ugu xanuunka badan ee maanta bulshadeena iyo dadkeena haysta waxaa ka mid ah fursadda inaga luntay. 30 sano fursad aan sugayna baan hal mal heray, way luntay.
Say u luntay?
Waxay u luntay, waxaa dalkeenu gumaystay Etoobiya. Gumaysigii Etoobiya oo isbedelay oo isbedelo ku dhacay. 30 sano dadkii waddanka ka qaxay oo cararay oo isu yimid, iliidkii bulshada Soomaaliyeed oo isu yimid, waxaan sugaynay talo oo gaar ah oo dalkan iyo dadkan mustaqbalkiisu halka uu ku socdo la xaqiijinayo. Waxa ugu muhiimsanaa ee markaa isbeddelka laga rabay taasay ahayd. Taas marka la xaqiijiyo, bulshadan aayaheeda iyo nolosheeda iyo waxa ay mustaqbalka hadda ay u jahaysanaysa, taas marka waxgaradka iyo iliidka bulshada Soomaaliyeed intay isu yimaadaan ay hoosta ka xariiqaan ee la xaqiijiyo, dhammaan duruufaha kale ee bulshada oo dhan waa sambal, waa wax fudud weyn. Waxaa ugu muhiimsan marka waa isbeddelka halka uu ka feelgaroobay. Wax isbedela oo dhacay ma jiro. Mustafa yimid, Cabdi baa tegey. Fursaddii rabaaniga ahayd laakiin Ilaahay uu keenay lafteeda Mustafa feelgareeyey.
Adigu Jeel Ogaadeen baad ku xidhnayd.
Yes.
Albaabadaa loo laabay, maxaabiistii adugu aad ka mid ahayd ee ku xidhnaydna waa la sii daayey. Maysan taas isbeddel ahayn?
Mid baa asal horta dadkeena ka khaldan. Anigoo xor ah, Jeel Ogaadeenna dadkii laga soo daayey iyo horta Mustafayi. Mararkaan dhaho bulshadeenna way ayaan daran tahay, 27 sano oo bulshadeenna la leynayay oo TPLF iyo wakiiladeedu ay leynayeen, isbedel ma dhicin. Cabdi Iley Markii uu jeelasha naga soo daayey, Orom iyo tegay oo ninkii Lamar Magasa isqabteen, uu ku yidhi: "Cabdiyo, dadkaaga waa dhamaysay, maxaad iskaga kaaya celin?" Oo uu hambabaray, uu soo baxay oo dadkii xalta markaa aan waxba la leynaynin, iyo haddana mar labaad kow kow nin kale oo ka bilaabay yimid. Isbedelka aniga jeelka anagoo ka soo baxay iyo Mustafana isbedelkii dhacay buu xaalana kaga yimid. Marka isbedel Mustafa la socday ma jiro isbedel, laakiin Mustafa ka horreeyay baa jiro oo ku yimid isagu ah. Marka isbedelkii isagu uu ku yimid inuu dhaqan galo oo uu hirgalo oo sidii la rabay bulshadan uu u shaqeeyo 10%, 20%, 20% wax inuu u shaqeeyo, taasaa sax ahayd, tiina ma dhicin.
Waay, kow iyo labo maxaan laga faa'iidaysanin oo inuu isbeddelkaasi uu fashilmay aada inoogu xaqiijin kartaa?
Waxaan inoogu xaqiijinayaa 2023-ka deegaankeenna waxay sugayaan Tigray iyo Abiyo Somayna islayn soo ma soo heshiinin. Hadda heshiis waan dhexdooda ma socoto. Waxaa la sugayaa waxa ay keeni doonaan. Nasiib darre ka xun oo ka liidata oo inaga maanta ka fawaaxishan oo ka xun ma jirto. Qoomiyadaha Itoobiya ee islaayey waxay isu laayeen diin, waxay isu laayeen dhaqan, waxay isu laayeen qoomiyad, waxay isu laayeen gobol, waxay isku laayeen wax kasta, way isku dileen. Waxa ay ku soo heshiin doonaan baan sugaynaa. Aniga uma malayn maayo dulinimo ka xun oo la qaayiboynaya waxay tahay taas.
Waay, isbeddelka guud iyo dadku waxay sugayaan marka laga yimaado, isbeddelka guud ee deegaanka ka dhacay in aan laga faa'iidaysanin yaad sheegtay inaad ka qoomamaysanta.
Yes.
Su-aashayda mar labaad aan kuugu celiyo: xukuumadda iyo dadka hadda talada haya aan u imaano, kow iyo labo maxay khaldeen oo isbeddelkaasi aada is leedahay loogama faa'iidaysanin?
Xukuumadda hadda dhisan ee dowlad deegaanka ka jirta waxaa ku jira wasiiro deegaanka ka soo jeeda oo aqoon ahaan PhD ah, dowladdan iyo tu ka horreysayba la soo shaqeeyey, iyagu dhibanayaal ahaa oo shalay lasoo dhibay. Wiilasha yarar ee hadda iyagu system ku horreysay sida in hore kaliya ma ah, waa ragga systemkii hore ka soo shaqeeyey ee haddana systemkii hore ka shaqeynayeen lagu dulmiyey. Waxyaabahan sugayna waxaa ka mid ahaa raggaas markay isu yimaadaan ay talada mar labaad qabtaan, hal qorshe ah oo ay xaqiijiyeen oo ah "Wallaahi inaanaan mar dambe gaajoonayn." Intaan basay xaqiijiyeen, "Wallaahi inaanaan mar dambe gaajoonayn." Intay ka weynaadaan ba waxay u samayn lahaayeen bulshada iyo dalka. Iyagaa madax u ah, iyagaa aqoon-yahan u ah, iyagaa hormuud u ah, taladii iyagaa ku fadhiya. Waxay u samayn lahaayeen qorshe dowlad deegaanku uu leeyahay oo ka ah oo ka mid noqonaysa federaalka Itoobiya, ka qaybnahaanshaheena wax la qaybshaneeda Itoobiya, oo ka mida masiirkeenna ka mid noqonaysa, oo ka mida dhallinyaradeenna iyo dadkeenna duruufaysan ee shaqo la'aanta ah in at least ugu yaraan inay wax ka qabtaan ama ay u jahaystaan in ay wuxuun ka qabtaan. Laakiin ma ku fikiraynin intay isu yimaadaan raggaasi oo ay mar labaad fursad helaan oo ay madaxtooyadii fadhiistaan iyagoo PhD holera yaa waxay ku fikirayaan ama ay isugu faanayaan suurka ay xidhan yihiin iyo gabadh dheer ee kushiinka ka jirta dalkalaan ka keensaday iyo cuntada aniga xaafadda. Intaasay isugu faanayaan ama hamigooda iyo fikirkooda intaasuu kusoo ururaya. Marnaba maynan ahayn.
Waay, su-aashaas ama mawduucan ku saabsan aan idhaahdee dhanka isbeddelka, su-aashii u dambeysaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Maxamuud Faysalow, haddii aan dadkii la xidi jiray ee kumanaanka ahaa aysan xabsiyada ku jirin, haddii dadkii la layn jiray ee kumanaanka ahaa aan la laynaynin, haddii wadankii nabadgelyo intuu yahay dhinac walba la isaga tallaabayo, isbeddelkaas indha mucaarad baad ku fiirisay ma la dhihi karaa?
Dadkii waa la laaya waana la xidhaa. Dilkii wuu ka duwan yahay. Horta waxaa jira adduunka nin fiican ma jira, nin xun ma jira. Waxaa jira waqti fiican iyo waqti xun. Waqtiga aynu hadda ku jirro waxa uu saacidayay iyo wuxuu uu wanaajinaya mooyaane, wax kale oo nidaam ahoo qorshe ahoo maanta tii kaga bedelan yahay ma jirto. Dadkii inan laayaan ku sheegay xuduudaha afritain maalin walba dagaal baa ka dhaca, dad shacabaa lagu laaya oo toban toban loo dilaa, oo maalinkii uu yimid iyo ilaa maanta hadda socota muwaadiniin maaha.
Laakiin dowladdu miyadaa dishay?
Maya. Waxaa qofka muwaadinka ah wuxuu muwaadin noqon karayaa marka dalkiisa uu amni ku helo. Soo sax ma ah?
Xuduudaha dadka lagu leynaya shacabka ee dadka dariska ah ay dilayaan, cid dooni ha ahaatee, yuu waajib ka saaran yahay inuu dadka badbaadiyaan, difaac. Dowladda kama saara, dowladdu ka saaran yahay. Dowladda ee dadka noloshooda inay badbaadiso. Waa la laayaa markaa shacabkii, waa la xidhaa shacabkii. In la xidho waxaa dadka dhan ah markhaati ka ah. Waxaan doonayaa inaan laba qodob kuu sheego. Mustafa markii uu yimi saaxada siyaasadda wuxuu kusoo galay "Waxaan furaya xorriyadda qowlka." Xorriyadda qowlku wuxuu ku ekaa ammaantiisa. Systemku waa fiican yahay, dowladdu way wanaagsan tahay, madaxweyne aqoon-yahan oo dhalinyaro ah baa yimid, intaasuu ku ekaa. Laakiin markii aragtida bini aadamka ahee qofka ku aadan markuu yimaado, dadkii waa la xidhaya. Intaas oo qof oo maanta dhalinyaro ah yaa waxay u xidhan yihiin aragtidoodii cabireen. Aniga ka mid ahaa dadkii loo xidhay aragtidoodii cabireen. Wax markaa iyadaa ii muuqday oo duruufa hoo taagna haddaan baan ka hadlay, waa laga xidhay aragtidayda, waana laga xukumay. Kuwa maanta ku xidhan 3 sano lagu xukumayana aragtidoodan bay cabireen. Marka xorriyadda qowlkiina free ma ah, dadkii dilkoodiina waa la dilayaa. Marka wax macnaa waxaa ka sii daran intaa duruufta kale ee maanta la heeran bulshadeena oo tii shalay ka badan.
Dadkaas la xidhayo awal hore ururo mucaaradaa lagu eedeyn jiray, waana xabsiyo dhaadheer baana lagu xukumi jiray, jeelogaadeen iyo meelo kalea loo samaysan jiray. Hadda waa shakhsiyaad, waa hebelo ilaa iyo 10 labaatameeye aan gaadhaynin inta hadda aan garanayno. Marka haddii shakhsiyaadkaasi gaf ay mas-uuliyiinta iyo dadka xukuumadda haya iyagoo ka tallaabaya xuduuddii xorriyatul qowlka siday dowladdu ku doodayso laga tallaabo qaado, ma wax la barbar dhigaa wixii aad adigu markhaatiga ka ahayd jeelogaadeen ka dhici jiray?
Wax dadkeena ka khaldan baa jira. 2018-kii isbedelku markuu dhacay, soo isbedel maynaan u jahaysanin systemkii kan ka horreeyey in lasoo barbar dhigo kan oo la yidhaahdo kii shalay dhacay iyo kan midkee fiican lafteeda yaa waxay ku tusinaysaa in ay dowladdu fashilantay oo ay fashil welibana midkii ugu xumaa ku jirto, sababtoo ah wixii aan ka soo baxnay wax bini aadam ah oo dad qof bini aadan ah oo wax garanaya la barbar dhigi kara ama lagu suurayn karo ma ahayn. Marka su-aashaada aad weydiinaysa lafteeda waxay caddayn u tahay in ay systemkan hadda jira uu olabtam uu faylgaroobay. Wuxuu ku faylgaroobay waxyaabaha la rabay isbedelku inuu wax ka qabto: amniga iyo dhaqaalaha iyo isu dhaqdhaqaaqa bulshada iyo horumarka bulshada. Intaasay ahayd. Intii haddii ayna wax ka qabsooma uusan jirin oo aynu maanta kasii liidano, wax isbedelo markaa maxaan dhacay ma jiro.
Way, waxaan u gudbaynaa qodobka ku xiga kaas. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu maalin dhaweyto ama maalinimadii shalay ahayd saan filayo qoraal yuu kusoo qoray bartiisa uu Facebook ku leeyahay. Wuxuu kaga hadlay hadal nuxurkiisu uu ahaa ama biyodhiciisu uu u socday xisbiyada mucaaradka ah ee deegaanka Soomaalida, ONLF sida qoraalkiisa laga dhadhansan karay, iyo ururkii Al-Itixaad yaa laba tudac ama laba qaybood oo qoraalkiisa ka mid ahaa uu labadooda kula kala hadlay. Mucaaradka deegaanka Soomaalidu siday kuula muuqdaan adiga? Hadalkaasi madaxweynahaasi haddii aada akhriday, maxaa kaaga soo dhexbaxa?
Horta ummad kasta waxay leedahay wax lama taabtaan ah oo waxaa marka laga hadlo dhammaantood ay diido. Hadda tusaale, example, Oromaya, nin Oromo ah baa maalin madaxweyne ku-xigeen baa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi nin Oromo ah oo xilligii caruusada la leynaya naasa laga gelinaya buug ka qoray. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii buuggaa qoray buugga xoogay uu ku yara kala tegay oo dhibaatadu si aynu dhicin wuu sii bunbuniyey. Maalinkii keliyeeta Oromo 500 baa iskaga dhimatay ereygii hadalkii keliyeeta, waayo waa qadiyad lama taabtaan ah marka caruuse la joogo, marka Oromo la joogo caruuse. Innaga Heritage intuu Mustafa tegay yaa wuxuu yidhi halgankii dowlad deegaanka ku soo jiray ilaa ONLF ilaa kuwii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey feeg bayn, waxba kama jiraan. Wuxuu kaloo yidhi Axmaaro weligeedna Allah iyo maynana gumaysan, waxbana maynana dhihin.
Markaas markaa waxay kaa tusinaysaa inaynaan lahayn wax qiyam ah oo qadiyad ah oo weyn dadkeennu maanta inayna focuska ku haynin ama aynan waxaynayn. Aanu soo noqdo qoraalka madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa. Mustafa markii uu bannaanka joogay, aragtida Axmaarada, Etoobiya waa qowmiyado isu yimid. Qowmiyadda Axmaarada waxay aaminsantahay wax la yidhaahdo Etoobiya mid ah oo Etoobiya ah dhinad macnaa federalism ma aaminsana. Mustafa bannaanka markii uu joogo, madaxweynaha aragtidaas uu aaminsana. Marar badan baa bartiisa Facebooka qoraallo uu ku soo qoray isagoo madaxweyne ahayn in dalka Etoobiya la yidhaahdo hal dal yahay, federalismku fog yahay buu marar badan sheegay uu caddeeyey. Markii uu madaxweyne noqday ee uu yimidna, xisbiga PP hadda talada haya oo xisbiyadii deegaamadu lahaa baabiyo hal xisbi dalkii ah dadkii abuuray ee sameeyey buu ahaa. Marka Mustafa aragtidiisa horta waxaa weeyaan Etoobiya hal mida wey. Aragtida gobonimo doonka Mustafa wuu ka soo horjeeda, haddana wuu ka soo horjeedaa, banaanka markuu joogana wuu ka soo horjeeda. Mana aaminsana wax la yidhahdo gobonimo doon iyo wax gumaysi lahayd. Mustafa ma aaminsan. Wuxuu Mustafa aaminsan yahay wiilka Axmaarka Gondar ku dhashay iyo wiilka Dhagax Buur ku dhashay Dhagax Buur xuquuq siman inay ku leeyihiin, welibana uu Axmaarka inuu kaga xuquuq badan yahay buu aaminsan yahay. Marka waa aaminaad uu aaminsan yahay wey. Haddii aan u soo noqdo qoraalkan, waxay gaf ku tahay oo ay dhabarjab ku tahay agoontii iyo shuhadadii iyo naafadii. Qof ninka sidaa u fikiraya ee ku tilmaamay halgankii qori isu dhiibka ahaa ee taariikhda arki soo jirtay wax iska laablakaca ku tilmaamay, dadkaasay nasiib darre iyo xanuun iyo murugo ku tahay.
Way markaad ka imanno taariikhda halgankaas oo adigu aada lama taabtaan ku tilmaantay, waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, markaynu ONLF oo kala fiirino, wuxuu yidhi halgankii 94-tii xornimodoonka ku bilowday 2018-kii yuu soo dhammaaday isaga oo qoladii Tigreega ee markaa meesha joogtay la rabo in lala heshiiyo. Isaga marka halkaa aan taagannahay, maysan xaqiiqo u muuqanin in halgankaas ONLF ay garwadeenka ka ahayd 2018-kiina Jigjiga uun iska yimid, iyada oo wax rasmi ah oo ay ku yimaadeen oo ilaa hadda maanta aan joogno bulshada loo sheegay aysan jirin. Muusan madaxweynuhu ka run sheegin?
Laba aan u kala qaadaya dhaliisha ONLF ku timid madaxdeeda iyo geedi socodkii dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyay ONLF, habkii ay loo halgamayay, goldaloolooyinkii iyo dhaliilihii, iyo horta qadiyadan maxay tahay, labadaasaan kala qaadaya. Horta qadiyadan inay qadiyad lama taabtaana tahay, soo jireena tahay, qori isu dhiiba tahay, aan dadka Soomaaliya horta meelaha ka xariiqan. Qadiyadan waa sax. Aniga dhalinyaradii waxaan ka mid ahaa aniga oo yar duurka galay. Markaan dagaalamayay laba eray yaan lahaa. Kow, gumaysigaan kaa qaadaya, waa kelimad sax wey. Waan kuu wadankaan xoreynayaa, gumaysigaan la dagaalamayaa, gobonnimo doon baan kula raadinayaa, waa kelimad sax. Adduunka waxa la bixiya naf baa u qaalisa, naftaydana waan ku horaya. Labadaas kelimo marka miisaanka la saaro waa laba kelimo oo sax oo waaweyn wey. Qadiyaduna labadaa kelimo basay ku salaysnay dadkan inay xor noqdaan iyo xoroobaan, dadna naftooda u horaan xornimada. Waxaan u soo noqono heshiiskii. Waxaa jira dhaliilo, shaqo kasta oo la qabtana waxaa ka yimaada dhaliilo. Madaxdii ururka ONLF markii ay heshiiska soo gashay ay timiday, horta option kale oo u furaa maalinkaa iyada ah mise jir in ay isbeddelka cusub la jaan qaado oo ay yimaadaan oo Etoobiya la heshiiyaan, waa wadadii u furaabaa sax ahayd. Laakiin dariiqii loo maray iyo wadiiqadii loo maray iyo sidii lagula soo heshiiyey yay laga yaabaa inay dhaliila ka jiraan. Dadka aaminsan baana ka mid ah anigu halkaas inay dhaliil ka jirto. Aniga ONLF waan aaminsan halkaa inay dhaliil ka jirto. Marka Mustafa hadalkiisu kuma qotomo heshiiskii aad Asmara kula soo gasheen iyo Tigrey dhaliil buu ahaa, kuma qotamo ee wuxuu ku qotomaa waxani baadil buu ahaa, wax saxa ma ahayna, wax iska mala awaala buu ahaa iyo laablakac. Halkaasuu Mustafa markaa qoraalkiisu yuu ku qotomay. Taasina waa qadiyad aan khalad awey asal.
Mucaaradka deegaanka oo aada moodo inay kaga soo hadhay Isniinta iyo Arbacada la caydhinaya madaxweynaha deegaanka, Ma aaminsan tahay kaalintoodii mucaaradnimo ee dowladdan lagu sixi lahaa, ee lagu qabsan lahaa, ee lagu dabageli lahaa, ee mashaariicaha iyo waxyaabaha la musuq maasuqo lagu bidhaamin lahaa inay gabeen? Ma aaminsantahay?
Horta mucaaradka asal mucaarad dadkeennu way khalad fahansan yihiin. Sida dowladda loo khalad fahansan yahay, mucaaradka laftiisa loo khalad fahansan yahay. Mucaaradku waa inuu wax toosiyo, dhaliishii jirta waa inuu ifiyo, waa inuu ku hadla shacabka afkooda, duruufaha shacabka waa inuu ku hadlo. Sistamka dowliga Itoobiya ka jira wuxuu ka duwan yahay sistamka caalamka adduumada dowladuhu ay u shaqeeyaan. Mucaaradka dowladdeegaanka ka jirana wuxuu ka duwan yahay mucaaradka adduunka ee dadkooda iyo bulshadooda oo doodu ka duwan yahay isaguna. Sistamku sidoo ogiyo mucaaradkuna horta ogi. Waxaan saa u leeyahay, weligaa iyo Allaha ma aragtay nin deegaankeena ka soo jeedo oo intuu Afrika banaanka soo istaagay dhahda madaxweynaan rabaa? Adigaan weligaa mid aragtay? Aniga weligii ma arkin. Laakiin waxaan aqaanaa hadda maantadan 50 Adhisaba joogo oo mid walba doonaya biyo inuu magacaabo oo Mustafa sidii uu ku yimid uu ku qaad doonayo Adhisa wareegayaan aqaanaa. In waxaa taa keenaya, Etoobiya waa dowlad guuna, weliga doorasha mayna ka dhicin, afti dadweynena weligeed nin madaxweyne lagagama dhigin. Sistamka markaa madaxweynaha loo noqonayaa waxay tahay wareeg jaajuusnimo in qofku meelaha uu soo maro. Marka hal arrin aynu horta full aynu isla fahanno: mucaaradka maanta jira isbedel bay rabaan. Shalay Cabdi group buu ku qabsaday, koox buu ku qabsaday. Mustafana isagoo group buu yimid. Bulshadeenna iyo maanta dadkeennu, aniga hadda mucaarad baan ahay, group baan ku jira oo cadhaysan kaba soo qaadinay qabsan ma danbay u tahay? Anigu maya baan leeyahay. Qolo kale oo meelahan joogta oo cadhaysan inay intay mar labaad ku habsadaan intii in leeg haddana iyagu ay ama qolo kale afgagsadaan ama wax kale oo aynaan ogeyn ay la yimaadaan, anigu uma arko maslaxada bulshada iyo dadka. Laakiin aniga shakhsiyan waa laga yaabaa maslaxadayda inay ku jirto. Maslaxadayda iyo maslaxada bulshaduna waa kala laba, waa dadku inay kala qaadaan. Bulshadan maslaxadeedu iyaday ku jirtaa, waa qaran, waayo dad dal iyo khayraad bay leedahay, xuduudana way leedahay. Iyadaa loo baahnaa bulshadeennu intay dib isugu noqdaan inay mucaarad iyo muxaafidba inay waxay kula xisaabtami karaan inaysan jiraan. Marka mucaaradkeenna waxaanan aad anigu aanan u dhaliili, aanan u waxaynayninba, mustawha ay wax ku mucaaradaan ama ay wax ku wadbedelaan ma leh. Shacabkeennu waa qof dawarsanaya, qof dawarsanayana wixii aad siiso unbuu qaataa, dooq ma laha. Mucaaradkuna marka maanta dooq ma laha oo wax wanaagsan iyo wax xun kala dooran karaan. Waa inay Adhisaba uun joogaan, wareegeystaan, maxaa maanta la yidhi, maxaa wareeg uun, anaa kan ka fiican. Xataa welibana laga yaaba inay ku gorgortamaan dhulku Mustafa muxuu anaga bixinayn iyo waxyaasaas. Reality waa saas wey.
Way ugu dambeyntii arrinta xuduudaha deegaanka Soomaalida rabnaa inaan eegno, laga soo bilaabo Mooyaale, Guridhaamoole, maxaanku idhahdaa, Tulli Guuleed, qowmiyadaha deriska inala ah deegaanka Soomaalida waxay weerar joogto ah ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Laba su-aalood oo isa saaran baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xukuumaddu doorkii looga baahnaa ee difaacid ah ma samaysa? Mucaaradkuse ciddi caaradeedna ha noqotee dhulkaas duulaanka ay ku tahay qowmiyadaha deriska inala ah iyaguna wax ma ku darsadeen?
Horta arrinta xuduudaha waa soo noqnoqota, waxaana sal u ah dowladda. Xuduudaha waxaa gacanta ku haya dowladda. Dowladaha jaarka aan nahay, ama kuwa Soomaaliya ha noqdaan ama Itoobiya kuweedan ha noqdaane, een xuduudka leenahay, waxaa ay ka wada hadli karaan, ay ka wada xajoon karaan dowladda. Dowladdu habka xuduudaha ay u wajahdaa horta khaldan awalan, murankan iyadaa keentay. Waxaa u qaadayaa laba nimankaas Highlandka Itoobiyaanka ama Oramahadan ama Canfarahadan xagga ay nagaga yimaada waxay rabaan dhul ballaarsi. Oromada welibana inaga yaa aad ugu khatar badanoo Oromada waxay aaminsan tahayba dhulkan aan degannahay oo dhan inay iyadu leedahay oo aan xoog kaga qaadanay. Sinjiga Oromada oo dhan saas uu aaminsan yahay. Markaa dhul ballaarsi bay wadaan iyagoo doonaya isbeddelkan hadda iyo ninkan ra'iisul wasaaraha inay uga faa'iidaystaan. Tuli Guuleed dowladda federaalka yaa waxay ka samaysay mashruuc maalgelin oo ku hadda dagaalku ka bilaabmay.
Mashruuca dowladdu ay iska samaysay halka Tuli Guuleed ee Oromiya loo sameynayo, Tuli Guuleed waa dowlad deegaanka Soomaalida. Mashruuca in la sameeyo maba xuma, dowladda deegaanka in loo dhiibay, dowladda Oromiya loo dhiibay. Dowladdeenu halkaa qadiyadii kaga aadanayd ee aad dowladda federaalka inay la xaajooto, ay tiraahdo waxaa jira dastuurka Itoobiya wuxuu ka mid yahay dastuurada adduunka ugu dimuqraadisan. Ninkii Malis ahaa markii uu sameynayo dastuurka Itoobiya wuxuu ka soo qaatay dastuurka dhowr iyo 20 dal oo dimuqraadi ah oo federalism ah, qodobadii ugu muhiimsanaa buu ka soo qaatay. Marka dastuurka Itoobiya markuu qeexayo xuduudaha ama qoomiga, xuduudaha markuu qeexayo iyo bulshada, waxaa xuquuqa iskale iyo xaq shacabka, dadka shacabka halkaa degan waxay rabaan yaa loo yeelayaa. Dadkan Soomaaliga ahee la laynayo ee lagu dilayo meesha la yidhaahdo Mooyaale, waxaa la xaajoon lahaa dowladda federaalka iyo dowladda Oromiyaba dhigeeda oo ah dowladda deegaanka, iyadaa la rabay inay wax ka qabtaan oo ay la xaajoodaan. Mucaaradku waxay soo saari karaan.
Intaadan mucaaradka u gelin, dowladdu waxay sheegtaa inay wadahadallo ka gasho markii ay qalalaaso ka dhacaan xuduudaha. Dhowr meelood oo ay ciidamo u dirtayna in lagu laayay adaa markhaati ka ah. Miyaysan intii karaankeeda ahayd aysan dowladdu dadaalin?
Waxaa ka mid ah dagaalka, tusaale hadda dagaalkii City, 500 oo nin oo wiilo waxayna kaga dhintay New Police, 1000 ilaa 10,000 oo qoysna way kusoo barakaceen, dhulkiina waa la qaatay. Markii uu Mustafe uuna imanin, waxay hoos tegaysay Canfarta. Dadku iyagoo Soomaali ah oo xuquuq ku leh Canfarta, luuqadooda iyo jiritaankooda Soomaaliguna uu sax yahay, yay ka tirsanaayeen Canfarta. Laablakac iyo fudayd iyo dimimno siyaasadeed baa intii baarlamaanka tii kabineetka la isugu yeedho la yidhi aan qaadno oo baarlamaankan la keenay, yaa la yidhi waan ka noqonay. Dagaalkii markii la galay ee lagu fashilmay, maanan haddana nidaam dowladeed oo kale oo federaalka oo xal ahoo heshiis ah maan laga gelin, faraha laga qaaday. In la yidhaahdo markii lagaa guulaysto inay qorshe la timaado waa okay. In laga guulaysto lafteeda in cudurdaar la dhaho dowladda federaalka iyagaa isugu tegay, waaba laga guulaysto, waa laga soo saaray, dhulkiina waa laga qaatay. Inay heshiis galaan halkaa ku joogaan oo warqaata intaa noo daaye mayna samaynin. Wax heshiis oo kale oo ay ka galeenna ma jirto. Dadkii baa la laayay, waa la soo barakiciyey, waa laga soo cararay, degmooyinkiina waa la qaatay. Marka maxay noqotay? Waddo furan. Maalinba markaa meel baa la qaadanaya, maalinba meel baa la qaadanaya. Waxaa taa ka loojigsanayd oo ka fiicnayd inta aanan baarlamaankeena iyo waxaana la keenin, dalku federaalku hoos tagaa, xafiiska xuduudaha heer federaal baa jira, wasiir u xil saaran baa jira, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan federaal hoo jagaa jira, process loo maraa jirta. Marka waxyaabaha la xalinayo xuquuqdaadana wuxuu ku qeexan yahay buugga yar, kitaabka yar ee qoran ee dastuurka dalku la yaal. Kaas in lagu doodaa ka muhiimsanayd inta ciidana la leynaya, dadkana la barkicinaya, la baabinaya. Daminimada siyaasadeed halkay ka timid halkaas ay isduub siyaasadeedna way.
Waayo mucaaradka?
Mucaaradka waxa ay soo saari karaan waa warqad inay soo qoraan, dhahaan dadka waan ka xunna, oo intay bayaan soo saaraan, intay isu tagaan iyagoo ururo ah. Taasna waxaan isleeyahay way soo saari doonaan mucaaradku. Waxaa kaga aada waa ka hadal ay mucaaradku hadlaan. Taana sida aan ku naqaanay mucaaradka hadda jira ayoon ugu tun weyn tahay, waxyaabaha ayna ka gurgurtamaan waxaa ka mid ah dhulka. Waxyaabaha ayna ku dhalinay ba ka mid tahay ONLF qadiyadda dhulka iyo waxan ma gurgurtanto. Marka aniga taas aragtida aan ka qabo, doorka kaga aadan inay qaadanayaan baan aaminsanahay taas.
Waay, ugu dambeyntii fariintaada?
Niyo fariintayda laba fariimood baan diraya horta halka ka diraya. Fariin dhalinyarada u diraya. Waxaan ka hadlayaa oo kale arrinta kale nin naftuur ah oo hadda xidhan oo Sheekh Axmed Yogo la yidhaahdo. Waxaan ku horeynayaa arrinta naftuur Sheekh Axmed Yogo. Sheekh Axmed Yogo 2009kii yaa isagoo naftuuro ah yaa laga qabtay ilo. Allaha u naxariistay Sheekh Deeq, ninkii maalin ku dhaawacan Sheekh Deeq badbaadiyey buu ah. Halkaasuu xabadi kaga dhacday, halkaasuu ka jabay. Dagaal baa loo qabtay, Jeelogaadeen baa la geeyey. 9 sano uu Jeelogaadeen ku xidhnaa ninkaa waxaa loo toojargareynayay oo loo dilayay oo loo garaacayay Sheekh Deeq maalinkii ninkii naga qariyey wey. Isna markii la qabtay la yidhi yaa idinla joogay, wuu qariyay Sheekh Deeq inuu meesha ku jira. Dib markii kadib ay ogaadeen Yaa 8 sano ninkaas waxaa loo toojargaraynaya oo loo garaacaya oo loo jirdilaya oo dhibaatada ugu badan ee Jeel Ogaadeen dadkii ku dhacday ka mid ah. Maxaa Sheekh Deeq maalinkan nooga qaraysa? Ehelkiisa iyo faamilkiisa intii loogu tagay halka ay deganaayeen baa hanti waxay lahaayeen baa la moora duugay oon hal waxba lagu reebin. Kii dhul lahaa waa laga qaaday, kii adhi lahaa waa laga qaaday, kii geel lahaa waa laga qaaday, kii lo lahaa waa laga qaaday. Isaga laftiisa laba xaasuu lahaa waa laga guursaday intii uu xidhno. 2018-kii baa wuxuu soo baxay isagoo dhibana oo la tacaalaya xanuunaday Jeel Ogaadeen ka soo dhacay. Markii uu soo baxay baa wuxuu u yimid ehelkiisii oo wada victim, wada dhibanayaal oo loo toojargaraynayay isagii xidhnaa. Xilligaasaa wuxuu sameeyey inuu u yeedho oo isu ururiyo oo yabyabo. Jijiga hadda wuxuu ku hayay gabadh walaashii oo baaraleyso xanuunsanaysa oo wax tarugeeyan, qarashna u waay, wuxuuna u waay, isaguna uu xanuunsanayay. Ninkii nooca ahaa yaa habeen dhaweyd gurigiisa intii loogu soo dhacay baa lala baxay. Ilaa hadda meel uu ku xidhan yahay wax sheegi karaa ma jiro. Xoguhu waxay Ciidanka Liyu Booliska.
Yaa la baxay? Waay.
Ciidanka New Booliska yaa la baxay. Xoguhu waxay nagu soo gaarayaan laba xogood buu haynaa. Markii la soo qaaday ee Serbida la keenay, horta waxaa la yidhi hub baa ku aasan ood haysaa oo hubkii ONLF. Waxaa kale oo iyadana xog aan noo soo gaadhaysay naftood horayaal beri dhexdeeda Jijiga ku shiraya baa jira iyo Nairobi iyo meel kasta. Naftood horayaasha waxaan rabaa qorshaha ay u shirayaan halka ka caddeeyo oo ka sheego. Sheekh Axmed Yogol xidhigiisa haddii uu salka ku hayo in Sheekh Axmed Yogol maanta hub laga sii raadinayo oo Sheekh Axmed Yogol leeyahay hub buu hayaa, madaxweynaha dowlad deegaanka waxaan u sheegayaa hoolka sayidka ee madaxhoolka madaxtooyada ku yaalla ee la yidhaahdo Garaadwiilwaal yaa ciidankii ONLF iyada oo dabada ka wadaan yuu Amaral Maxamed Cumar Cismaan Yuusaa u wareejiyey Mustafa isaga iyo qalabkiisii. Mustafe duhur cad iyuu ciidankii kala diray. Wuxuu u qabtayna ma jiro, wax qorsho u sameeye ma jiro, wax balayma u sameeye ma jiro. Lacag 75,000 buu siiyey. Anigu maalinkii lacag 75,000 bixiyey aragtidaan dhibay waxaan ku wareer dheer 75,000 meel aan la aadna ma jirte. Iyo inaan 75,000 dee mabaskooladan seenaa oo waxaan qarxinaa guryaha, xifrad kale ma lihin, dagaal baan naqaanaa iyo ciidan. Laynooma sameynin mashruuc dibadejin, laynooma sameynin qorshe, laynooma sameynin jajabkiina iyo dhaawiciina iyo bugtadiina iyo agoontiina iska dhaqaaqa, logic ma ah baan ku. Marka madaxweynaha deegaanka malaha waalan yahay de sidaan logic ma yanaan kale dadka maalinkaas aragtaas dooday baan. Haddii Mustafa uu maanta Sheekh Axmed Yogol xub iyo xog ka raadinayo, horta waa arrin dib la iskuga noqon doono oo wax la iska weydiin doono. Dalka waan leenahay, waan la leenahay kuwa hadda madaxda ka ah, kuwii shalay nagu dhibaateynayana waan la leenahay. Welibana annagu waxaanu mudannahay in xaqa yaga iyo xuquuqda aan leenahay mid dheeriyana la siiyo, sababtoo ah waan u soo dagaalanay dalka sharaftayada. Naf bini aadan wax ka qaalisan ma jiro, naftaan u soo horray. Markaa xushmad gaar ah in nala siiyay ahayd oo nala ixtiraamo oo nalagu ixtiraamo qadiyadda iyo sharafta aan u soo dagaalamaynin, laakiin maanaan ka mudnayn in maalinba mid meel cidlaa lagu hayo. Haddii ay run noqoto in Sheekh Axmed Yogol maanta hub laga raadinayo oo la leeyahay hub baad haysaa, caqliga saxda ah 8 sano, 9 sano nin xidhnaa, 5 sanana ay kasoo wareegtay xidhigiisii, 14 sano.
14 sano.
14 sano ninka xidhan ee hub laga raadinayo hub ma aha, waxa laga raadinaya waa qujo-qujayn. Horta duur dambe geli mayno, laakiin waxaa xaqiiqo ah, si reality ah oo xaqiiqo ah oo aan lagama gaabanaynin, inaan isula xisaabtami doono. Waxaa weeyaan madaxda hadda dowlad deegaanka ka jirta, naftoodayaasha waxaan u baaqaya, waxaan ka gorgortanay xaqeennii, waxaan ka gorgortanay wixii aynu mudnayn in la ina siiyo, mustawaheenni waan bixinno, sharafteenni waan bixinno, Mustafaan ku maamuusnay, wuxuun ahayn baan ka dhignay. Inuu taa inaga yeelo waa inaga iyo madaxdeennu meel aan isdhigni wey. Talada maanta inala gudboon arrintan Sheekh Axmed Yogol, haddii sidaas lagaga daayo ama sidaa lagu daayo, way sii soconaysaa. Naftoodayaasha waxaan ugu baaqayaa Arrinteennii ONLF aynu ka hadlaynay inaynu isu keenno, madaxdeennii kala jabtay, qadiyadeenni dib inaynu u waxayno, waan wadaynaa, meel kaga hadhimayna, mana daynayno, waan dadaalaynaa, laakiin aan muujino dhiiranaan, aan ku dhiirano xaqeenna iyo xuquuqdeenna. Xidhay inaan ka cabsanno ma, dil inaan ka cabsanana ma. Ninka bal maanta nin naftuura xabad ku dhufta aan eegno, aan fiirino. Marka mar labaad oo dambe yaynaan ka gorgortamin xuquuqda iyo xaqa aan leenahay, aynu si dhiiran aynu ula xisaabtana madaxweyne Mustafa iyo cidda wakiilka ka ah. Welibana madaxdeenna inaan ka xisaabtamiyo inaan ka sugna innaga naftood horayaasha ah, aynu si toosa intaynu xafiiska uu fadhiyo ugu gallo aynu ula xisaabtano. Dhallinyarada dowlad deegaanka waxaan u dirayaa hal fariin. Dadka hadda siyaasadda isku haya, ama ONLF ha noqdaan ama kuwa hadda systemka jooga ha ahaadaan, mustaqbalkoodii siyaasadeed way soo qaateen. Waxa maanta bilaabmaya ee nimanka Addis Ababa kusoo heshiinaya ee Highlandka Itoobiyaanka waxa ay la imanayaan dadka la sugaya, waxa mustaqbalkooda halkaa uu ku xidhan yahay horta waa dhalinyarada wey. Dhalinyaradu hadday maanta raalli ka noqoto oo ay aqbasho inay sugaan Tigray iyo Abiya waxa ay kusoo heshiinayaan in mustaqbalkooda iyo masiirkooda lagu go'aamiyo, waxaa xaqiiqo ah in mustaqbalkooda uu lumay. Wasiirka maaliyadda ee hogaankeena nabadgelyada ahaan jira Moshir Dibadda maalin uu shir jiraad qabtay, hal qodob oo aad muhiim ah uu ka hadlay. Wuxuu yidhi, marka laga hadlayo buu yidhi, qaninimada Itoobiya, kilalka ugu qanisan waa Kenya. Marka laga hadlayo buu yidhi fiqrinimada Itoobiyana, kilalka ugu fiqrisan waa Kenya. Marka laga hadlayo buu yidhi shaqa la'aanta Itoobiya, kilalka ugu shaqala waa Kenya. Marka laga hadlayo buu yidhi kilalka loogu shaqa taga badan yahayna waa kilalkeena. Inta waa runtii, waa point, waa intaba waa runtii. Marka dalkeenna hadda la eego, hadday beer noqoto, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto macdan, Itoobiya wuxuu ku jiraa qoomiyadaha ugu khayraadka badan. Fiqriga marka laga hadlayana maanta hooyooyinkeena iyo aabayaasheen iyo dadkeena duruuftii ay la nool yihiin iyo xalka ay la nool yihiinna dee waan wada ogna. Shaqa la'aan markay noqoto, dhallinyaradeennu 90% waa shaqa la'aan. Shaqadoodii iyagu ay lahaayeen ay qabsan lahaayeen qoomiyada Highlandka haysta. Shaqaalaha dowladda, shaqaalaha Jijiga jooga ee shaqaynaya 80% waa qoomiyadaha kale. Jaariyaddu waa waxa weeyaan Axmaar, weytarku waa Axmaar, xafiisyada secretkeedka iyo kulli waxa jooga oo dhan waa Axmaar, bangiyada oo dhan waa waxa weeyaan waa dadkaas, jibriyada, teeleeyada. Shaqada aan raadinayno een la'nahay horta wataa wax qabsadana la'yahay. Wiilka soo bartay caafimaadka ee Jijiga shaqa la'aanta ku ah, hooyadii wax daweeyey la'dahay. Wiilka injineerka ee engineering soo bartay, hooyadii wax guri u dhisay la'dahay. Ka bangiga soo bartay, hooyadii wax bangiga ugu adeegay la'dahay. Caqligeenna markaa inaan isku hagaajinin shaqadeennii dadkana hayste, dhallinyaroy, cidi idinku maamuusi mayso noloshiinna, cid kalena idin dhihi maysa kaalee noolaade. Innaga dhallinyaro ahaanba inagu xidhantahay mustaqbalkeennu habkuu ekaanayo. Inaynu markaa ka gorgortanno xaqa iyo xuquuqda aan leenahay iyo jiritaankeenna oo aynu maanta u daba fadhino. Mustafe markuu hadda kursiga ka dego, siyaasadda halkaasuu kaga hadhaya, Xuseen Qaasimna halkaasuu kaga hadhaya, Maadina halkaasuu kaga hadhaya, Axmed Yaasiinna halkaasuu kaga hadhaya. Ama ha u xumaato ama ha u samaato, halkaasay ugu egta, ama hadda ha u dheeraato ama ha u dheeraato. Adiga laakiin waxaa tahay dhowr iyo 20 jir, laba jaamacadood baad haysataa, siyaasadda inaad meel ka soo gashaa doonaysaa, mustaqbal iyo reer inaad samaysataad rabtaa, hooyada iyo faamilkaaga inaad wax u qabataad rabtaa. Su'aal isweydii marka, ma aday kugu xidhan tahay mise cid kale? Marka anigu waxaan leeyahay isbeddelka iyo waxa la rabo dhallinyarada iyo dadka deela deegaanka jooga hal su'aalaha isweydiiyaan: xageed u socotaan? Ma idin dama, ma idin faa'iida? Su'aashaas isweydiiyaan dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay halka ay ku jiraan waa meel ay ku hodmayaan wey. Marka intaasaan dhallinyaradan ugu baaqay.
Way aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Faysal Axmed. Waraysigan gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay deegaanka Soomaalida intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno waraysiyo dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud.